Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo maalintii saddexaad maantay ku sugan magaalada Baydhabo Jannaay ee xarunta kumaalka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa kulamo kala duwan la qaatay
odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta nabadda, dib u heshiisiinta bulshada, adkeynta geedi socodka dimuqraadiyeynta, gurmadka abaaraha iyo horumarinta dowladnimada. Madaxweynaha ayaa odayaasha ku bogaadiyey doorkooda taariikhiga ah ee ilaalinta midnimada iyo wadajirka bulshada, xalinta khilaafaadka, taageerada dowlad dhiska dalka, isaga oo adkeeyey muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta dowladda iyo hoggaanka dhaqanka si loo xaqiijiyo horumar iyo xasilooni waara oo ka hana qaada guud ahaan dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu kulamo kala duwan la yeeshay saraakiisha ciidamada kala duwan ee halkan ku sugan iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa madlan kulamo kale oo madaxweynuhu uu la qaadan doono qaybo ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale saraakiisha iyo dhammaanba dhinacyada oo horey ula kulmay oo uu qaybo ka mida weli kulamadoodu ay u madlan yihiin. Madaxweynuhu halkan ayuu kasii wadi doonaa kulamada ku aadan horumarinta deegaanada Koonfur Galbeed iyo hanaqaadidda hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalka. Shucayb Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Baydhabo Jannaay.